Xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho ciidamadii xoogga dalka ee uu dhisay waxaweye madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre way ku ciyaareen, wayna kala direen. Howlgalkii waxa weeye Xasan Sheekh Xasan Dhiiqa, howlgalkii uu sheegahayay inuu ka wado Galmudug fashil buu kusoo dhammaaday. Yacni haddadan daawadayaal aan idinla hadlayo, waxaa Bacaadweyn iyo Camaara iyo Caad iyo tuulooyinka hoos yimaadoo dhan gacanta ku haya khawaarijtii baa gacanta ku haysa. Ciidamadii waxa weeye Soomaaliyeed waa la tirtiray, waxbana laguma qabanin. Maxaa yacni waxa weeye sababay howlgalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa howlgal baan ku jiraa inuu fashilmo? Maxaa sababay? Inaan isu taagaan rabaa. Waxaa sababay ciidankiibaa loo dhiibay dadaan ehel u ahayn, ciidankiibaa loo dhiibay ganacsato, ciidankiibaa loo dhiibay dad waxa weeye qabyaaladaysan oo ciidanka ninka howlgalka ku fiican iyo kaan ku fiicnayn qabyaalad ku kala qaadanayo. Ciidankiibaa waxa weeye taliskii iyo hanaanka ciidan baa ka dhumay. Yacni howlgalkii uu sheegay Xasan Dhiiqo inuu waxa weeye khawaarijta kaga xoreynayo gobollada dhexe fashil buu kusoo dhammaaday. Fashil, sababta fashilka ku keentayna waa isaga, waayo kulli ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu taliyayaal uga dhigay niman reerkiisaabuu taliyayaal uga dhigay, taliyayaal ayuu uga dhigay. Waayo ceebtii Qadar ka dhacday ayaan hore Qadar ka dhacaysay waad arkayseen, wiilkii waxa weeye ciidamada cirka Soomaaliya lambar 1 galay Xasan Sheekh inuu damcay nin reerkiisaa inuu ku bedelo, Abgaalla ah, Wacaysla ah inuu ku bedelayo damcay, dowladnimadiibuu reer ka dhigay. Marka yacni ciidan ma jiro, ciidan ma jiro, ciidan ma jiro. Imaaraadka waxa weeye askartiisa dhammaatay lagu hoos oynayo ayaa ka dhab ah, waayo haldoorkii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan gacanta waxa weeye khawaarijta ku baxay, khawaarijtaa loo loogay, khawaarijta ayaa loo loogay, shirqool weeye. Waayo ciidanka Soomaaliyeed ee hadda waxa weeye deegaanada aan sheegay daawadayaal ka soo baxay waxay uga soo baxeen baa laleeyahay rasaas la'aan, isgaadhsiin la'aan, dhaqaalo la'aan iyo saad la'aan. Xataa ciidanka saad bisil ma haystaan, buskud ma haystaan, timir ma haystaan, kalluun ma haystaan. Ilaan ciidamada adduunka ciidanku wuxuu leeyahay cunto la kariyo iyo cunto bisiloo ciidamadu ay wataan baa jira. Buskudkaa iyo waxa weeye suugo lagu cuno ama oo gasacadaysan ama kalluun gasacadaysan oo buskudkaa lagu cuno ayaa jira. Yacni waxaa la yidhaahdaa sahayda qallalan baa la dhahaa ciidamada. Ciidan adduunyada aan lahayn ma jiro. Cabitaano alxaman waxaasoo dhan ciidanka Soomaaliyeed ma haystaan, waxaasoo dhan ma haystaan. Xasan wixii uu lahaa khawaarij baan Galmudug iyo gobollada dhexe ka xoreynaya wuxuu kusoo dhammaaday been buu kusoo dhammaaday, fashil buu kusoo dhammaaday. Waayo ciidanka haddaadan daacad u ahayn oo dhaqaalihiisa aadan meel saarin oo saadkiisa aadan meel saarin oo xanaanadiisa meel aan la saarin oo ciidanka rasaasta iyo hubka waxwey aan laga haqabtirin, ciidanku waxba ma qaban karo, ciidanku waxba ma qaban karo. Daawadayaal, howlgalkan ay ku sheegeen tiimkan Tala Dumar iyo Tabcasho inay gobollada dhexe ku xoreynayaan, yacni waxaa ku dhammaatay askartii Soomaalida ugu badneyd baa ku dhammaatay. Farxaan Qaroolaa ku dhintay, taliya Shaahmacab baa ku dhintay, taliya Suluug baa ku dhintay, taliyaal fara badan baa ku dhintay. Yacni waxa weeye aan laga soo waaqsan karin oo aad moodaysa si ula kaca in loogu loogay. Ciidankii Soomaaliyeed wuxuu tabayaa saraakiisha waxa weeye ciidannimada yaqaanay ee ugu horreeyey Genaraal Odowa. Ciidankii Soomaaliyeed waxaa meeshaa dhigay nin ganacsadaha baa loo dhiibay, Muxiidiin Sheekh Ibraahim. Ninka laleeyahay waa ganacsade caadiya, ganacsade caadi ah weeyaan. Sahaydii ciidanka waxaa la sheegayaa daawadayaal in suuqyada Muqdisho waxa weye lagu kala gadanayo buskudkii, kalluunkii iyo timirtii bakaari iyo suuqbacadda lagu kala gadanaya. Bal ceebtaa fiiriyo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Howlgalkii labada sano qaatay ee waxa weeye dhaqaalaha lagu cunayey ee madaxdii waxa weeye Xasan Sheekh ka horreysay lagu caynayey loogu faanayay, ilaan wuxuu ahaa howlgal daacada ma ahayn. Howlgalkani wuxuu ahaa in lagu xuuqiyo oo loogu faano ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin keliya la rabo. Howlgal lilaahiya oo yacni wadaniyad ku dheehan oo yacni Xasan Sheekh qalbigiisa ka soo go'ay inuu dalka khawaarijta ka xoreeya ma ahayn. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Muxidiin Sheekh Ibraahim giddigoodba raggaasi howlgalkan waxay u galeen inay ugu faanaan madaxdii hore, laakiin howlgal ah yacni si rasmiya nimankan khawaarij in loo soo ciribtiro howlgalay u galeen ma ahayn. Inna lillahi wa inna. Marka yacni wuxuu ahaa riyaa, ma taqaanaa diinta Islaamka waxay leedahay istutus iyo hebel ugu faan buu ahaa. Qorshaha labaad ee howlgalkani loo galayna wuxuu ahaa ciidamadii faraha badnaa Ee dalka Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamadii faraha badnaa Turkigu uu soo tababarayey ee madaxweynihii hore uu lahaa qorshaa u yaallay iyo balaan baa u yaallay, intay isgaadhaan markay waxa weeye 20,000 oo hal mara isla jaan qaadi karta ay noqdaan ayuu rabay Jubbada Dhexe iyo Galmudug iyo meel kastoo khawaarij ay joogaan howlgal yacni saf ballaadhana oo aan jaanis la siinaynin ay hawl khawaarijtu ku neefsato inuu Farmaajo ku qaaduu rabo. Ciidamadii noocaa loogu talagalay qorshaha inuu Farmaajo damacsanaa hadduu soo laabtana waa la ogaaye, qorshahaasaana ciidamadaasaana lagu baabiinay. Ciidamadana inay baaba'aan oo ay kala fakadaan ayaa la doonayaa, oo gadaal laga qorto ciidamo aan lambar lahayn, ciidamo aan ID card aan lahayn, ciidamo systemka combyuutarka ee wasaaradda difaaca aan ku jirin in la qortaa la doonayaa. Oo yacni nin kastaba uu yidhahda markaa 5,000 oo askari baan taliya u ahay, 1,000 askari baan horjoogaa, 500 baan taliya u ahay, kadibna lacagta yacni lagu qaado iyadoo kaasha in jawaan lagu qaado ama qadi baa la doonaya. Ciidamada waxa howlgal aan yacni laga fikirin oo aan la dersin waxa loo geliyey wuxuu ahaa ciidamada in la tirtiro xilligii madaxweyne Farmaajo la tababaro. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Bal ayaan daradaa fiiriyo maanta marka fashil baa la dhex fadhiyaa, fashil giddi waxa weeye tuulooyinkii iyo degmooyinkii khawaarijta laga saaray ee taliyaasha qiimaha leh ee aan soo magacyadooda soo xusay ay ku dhammaadeen, waa laga soo wada baxay. Cillo weeye daawada tuulo magaalooyinkaas maanta giddi waxaa gacanta ku haya oo canshuurta iyo baadda ka guranaya khawaarijtii baa ka guranaysa, Alqushaash ayaa ka guranaysa, baad ayaa ka guranaysa. Bal waxaa fiiriya yacni howlgalka marka aadan Soomaalinimo u gelin oo ka gonaasho aadan u gelin oo aad leedahay waxa weeye madaxweyne kaa horreeyey ugu faan oo waxa weeye ama ha lagaa sheega uu yahay Xasan Sheekh ayaa howlgalkii ugu ballaadhnaa Shabaab ku qaaday, markii ay kaa tahay waa noocaadi Ilaahay uu ku arkaa, fashil buu waxa o dhan kusoo dhamaanaya. Yacni ciidankii Soomaaliyeed waxaa gacanta ku dhigtay ganacsato. Sababta ganacsatada loogu dhiibayna waa ajando shisheeye, wadamo shisheeye ayaa jira oo rabo shantii yacni waxa weeye sanee madaxweyne Farmaajo uu joogay ciidamadii lasoo tababaray inay kala diraan wadamo shisheeye oo doonaya ayaa jira. Waxaana la fulinayaa wadamada shishe ajandahooda. Waxba yacni daawadayaal la xambeenayaan laydiin tumi, waxba yaan daawadayaal waxaa weeye been laydiin sheegi, sababtoo ah Xasan Sheekh wiilasha ku hareeraysan waxa ay ku qadhaabtaan waa argagixisada. Haddii argagixisada Soomaaliya laga cidhib tiro, qabiilla qabiil kama adkee, Xamar joogis bay rabtaa, waa soo afjarmaysa. In badan waad maqasheen baan u malaynayaa tiimkii Shiir Kole ee 1991 eray bay isticmaalaan ay ula jeedaan siyaasiyiintii Nabad iyo Nolol ama taageerayaashii shakhsiyaadka caanka ahaa ama baraha bulshada wax ku qori jiray ama caanka ahaa ee xisbigii Nabad iyo Nolol taageerayaasha u ahaa. Markuu Farmaajo dhacay oo xisbigii dhacay, giddi waxay slogan ka dhigteen xisbigan tala dumar iyo tabcasho eed idinku u taqaanaan Damul Jadiid. Waxay slogan ka dhigteen ama halkudhag ay ka dhigteen "Xamar joogis bay rabtaa". Markay joogis bay rabtaa ay kuleeyihiin, yacni Shabaabkan ay yacni ay leeyihiin waan la dagaalamaynaa, baraankiiga maanta ee magaalooyinkii saraakiishii qiimaha laha ay ku dhammaadeen ay ku wareejiyeen, shabaabkaasay dadka u isticmaalaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku laayaan markay leeyihiin Xamar joogis bay rabtaa, waxay adeegsadaan argagixisaday adeegsadaan, argagixisada ayay adeegsadaan. Marka sidaa daraaddeed bayna u doonaynin nimankan tiimkan Shiir Kole in yacni argagixisada la cidhibtira ma rabaan, waayo inay dadka ku handadaan, ku dhibaateeyaan, dilal qorshaysan ay ku sameeyaan ayay doonayaan. Sidaa daraaddeed bay uga soo horjeedaan in la cidhib tiro khawaarijta. Marka si ula kaca ayay degmooyinka uga soo baxeen, raalli bayna uga yihiin inay yacni Shabaab tirtirmaanna ma doonayaan, waayo Xamar joogis bay rabtaa markii la leeyahay dad u fuliya ficilkaasay doonayaan. Dadkii fulin lahaana argagixisadan maanta degmooyinka looga soo baxay wey. Daawada muuqaalka sheergaree, asxaabtaadada la wadaag. Wasalaamu calaykum.